3 milyan maa la yidhi buu keligii soo qaataa la yidhi, oo yidhi dadka dhan haddaan lacag tuso waa wada sasayaan. Lacagtii keligiisaa cunay, keligiis lacagta keligiisaa cunay iyo askartiisii. Mana uu noqonayo Muqdisho dambe kuma noqonayo. Kuwii kale oo jeenya gaab ahaa oo kii gaabnaa ku jira Cali Xooshkii hoos buu fiiriyey, hoos sidaa maalin dhoweedoo la warsanayo uu yiri shirka maaragtay wasiirada laysku keenayo. Wallaahi Cali Xooshka adoo arkay kaamiradu raacraacaysa, hoos buu fiirinaa. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Nasroy, anaa Waxaan la hadlay shalay baan waxaan la hadlay wiilasha Jimcaale.
Ilaahu iga sii jeedi. Ilaahu iga sii jeedi buu dhahay hee.
Nasroy. Nasroy, news baan ku haya wiilasha Jimcaale. Sorry, dadka raalli ahaada haddaan hadalka ka boobnay, waa laba waalan bayna Day wiilasha Jimcaale wiil ka mid ah baan doraad la hadlay, shalay bay ahayd, xataa doraad ma ahayn.
Ku socda, ku socda, dhib male.
Marka war ii waran baa ku yidhi, xaaladda ka waranoo waa fiicannahay buu yidhi. Oo adigu odagii baan weydiiyey Jimcaalaha, wuxuu yidhi odagii Laascaanood buu joogaayo. Adiga sheekadii buu iga dhaco, wuxuu yidhi ninkii Jimcaale ahaa iyo waxaa isdiriiray buu Cali Xoosh. Cali Xoosh baa wuxuu yidhi buu yidhi, waryaa Jimcaale, maxaa meeshuu fadhidaa? Kac oo orod wax dhaqdhaqaaj. Awal been buu sheegi jiray buu yidhi, waa tegayaa xoogaa, waxbaan sugayaa, sirdoon baa ii maqan, ciidamada macnaha ee meesha waxbaan ilaalin. Adigu beentii waa isku soo dhammaatay. Wuxuu yidhi war orod magaalada gala, wax dhaqdhaqaaji, meeshaa fadhine. Wuxuu yidhi adigoo dhowr jeer buu wuxuu ku yidhi war hadda wax ma dhaqdhaqaa. Adu markii dambe qir buu soo istaagay, wuxuu yidhi waxba ma dhaqdhaqaajinayo meeshaan, aniga wiilashaan dad baa dhalay, magaaladana ciidan badanna meesha way yaalaan, hadday dhaawacmaan meelaan dhaktar u geynayo ma jirto, dadkan iskuma laynayo. Haddeeraa 24 hours lasoo wacayaa laleeyahay Jimcaale yuu mission idin gelina, soo baxa. Marka wiilashaana dad baa dhalay, anugu ma dhalin. Meelaan wax ku dhaqaajiyana ma hayo, ciidamo naga awood badan iyo wax naga awood badan baa meesha yaal. War maahane, wuxuu yidhi waa ceebownay, lacag baan cunnay, lacagti baa cunnay. Adigu qaylu ka dayn waaya ninkii. Wuxuu yidhi meel uma socdo, Laascaanood yaana kugu imaan, waxba ma orod adugu dhaqdhaqaaji buu yidhi, Garowe aade waa ku kaase, orod adugu Garowe ka deg. Markaasuu yidhi maya wallaahi bilaa, maxaa Laascaanood fadhidaa? Laascaanoodaan kugu imaada, cirbi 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 cirbi, Laascaanoodaan kugu imaada. Laascaanood ma hooyadaale baale buu yidhi. Maya, maxaad u fadhidaa? Dad baa xoola ka cunnay, dad baa xoola ka cunnay. War adaa ku taalaabiya, haddaa ilas mar dambe ila soo hadashay dhafoorkaa kaa tooganayaa bi carar aan aniga adiga iska soo horbaxno. Cali Xoosh waa loo dhaarsan, Jimcaala u dhaarsan.
Cali Xoosh, Cali Xoosh.
Ee.
Cali Xoosh waxaa ka daran.
Hadalkaa sheegaysa Puntland waa runteeda wallah.
Waa run. Cali Xoosh muxuu suubiye mataqaanaa? Ka wasiiradayaa loo yeeray habeen hore, halamaana habeen hore markii loo yeeray, Cali Xoosh kaamiradu raacday, because qofka maaragtay dambiilaha ah kaamiradu way iska jeceshahay, moogta meeshuu marayo dhan. Kaamirada Cali Xoosh bay raacday, kaamirada Wardhiigley waay. Markay raacday Cali Xoosh, Cali Xoosh hoos buu fiirinaa, odayguna waa fiirinaa. Xasan Sheekh saasuu indhaha ugu gubaa, isaguna hoos buu fiirinaa, because sheekadiisii baa qaraxday, wuu og yahay. Marka wuxuu leeyahay amuu ku xidhaa meesha uu xiri lahaa Jimcaale oo soo gal la yiri oo diiday, ama adiga lagu xidhaa. Isagaaba Cali Xooshkaaba ka baqaya in la xidho. Ka wara ku socdo.
Hortii ninkii caawu Garowe soo galay, odayaashii baa waddada uga hortegay iyo ciyaalkiisii. Garowe soo galay, waa lasoo dhoweeyey. Beri subax, maalinta Sabtida ana waxay ballansan yihiin Siciid Cabdullaahi Deni oo xerada tegaya, xeradii meeshii Ligla ahay tegaya. Marka arrintii way isku dhammaatay. 8 milyan oo lacagaana ma garatay kooxdii ka maqan meel u doontaana garamayaan. Ninkaana intuusan bixin oo lacagta Puntland ka qaadanayay iyo cagleysigii iyo wixii ninkaan maaqayna aragtayna fiyuyada Garowe wadadan gasha madax Martisoor iyo agagaarkeeda hotel qabyo ah oo dheer inaa aragteen ma aqaan, meesha beer ay ku taalo, beer camale ay u dhowdahay, wadda saddex wadda ka kala leexata uu gees ka saaran yahay hotelkaas. Ninka iskale waa isaga iyo nin adeerkiisa. Ninkan hotelkaasaa qabyo ka ah, haddana hotelkiisu dhisanayaa, lacagtiisa waa wataa, lacag badan buu keligii wataayo ilaa 3 malyan 4 malyana, wixii kalena dee ciidankaasoo ku baxday. Marka hawshiina waa isku dhammaatay, caawana waa soo galay. Dee xogta muhiimka ana Saalax baa haya, siyaasiga weyn. Marka soo dhawow Saalax.
Horta waa isku qoslayaa aniga. Nasr waxay tiri qofka dembiilaha kaamarada kordhiiglaya baa raacday tiri.
Ha, wallaahi dhabbe ku sheegay, War Dhiigley dad jooga baas ka soo duubay.
Wallaahi waa iga qoslaysaa.
Kaamirada Hoos buu fiirinaya, ilaah baa igu ku soco.
Horta warbixintan 8 milyan inay maqan tahay waxaan ogeyn mar hore oo Xasan xaalad ku xun tahay.
Asna sidiisa iskama kacee, waa iska moogtahay, waa malabaaniga dadka saa u gala moogta. Qofka hadduu malabaani duhurkii cuno oo subaxdii ku quraacdo oo habeenkii ku casheeyo, maskaxdiisu ma fadhido, dee wuu isbedbedelaa moogta. Madaxweynaha 26-kii Juun, Madaxweyne Deni, khudbadiisii bay ku jirtay moogta. Dadku waxay leeyihiin lacag waa cunis. Odaga waagaa ku baryay Deni hadalkiisu dhegeysataa moogta, reaction ka bixiya oo sida youtuberadoo kale maaragtay. Maxay midkan kuwan youtuberada maaragtay reactionada bixiyo kale wey hadalkiisii buu dhuuxa. Yaa aryaa lacagteedii maa la cunaa, saas muu yiri Deni. Markiibuu xisaab lag dabagalay nimankii soo qabta warsotaa hawl inay diray oo inay gurigiina soo gubay. Warara raallo baa la yidhahdaa, guriga gubimayna, dana iyo hawlo iyo waxbaa naga qabya ahaa. Lacagtan adu maadalayna lacagta Soomaali ka dhacday ahayd adeer, Soomaali magaca Soomaaliyeed baa lagu cunayay. Anyway, horta waxaan ku faraxsanahay aniga soo dhaweynayaa reer Puntland iyo dowladda Puntland iyo shacabkeedaba in laysla garto hal mida jiritaanka Puntland. Inta hadda mas-uuliyiinta ah meel kastoo ha joogaan, ayagu ma laha Puntland. Puntland shacabka iskale. Macnaha waxaa la rabaa waxa dadku ay fahmi laayihiin oo reer koonfureedka ay fahmi laayihiin, Soomaalida kale fahmi laayihiin, waxa weeye mulkiyadda Puntland dadka weeye. Mulkiyadda Puntland waa dadka arkaysidoo intaasoo milyanoo yaacaysa iskale. Dadkan lasoo doortay iyo kuwa aan lasoo dooran ama kuwa ciidanka ahi kaalimo shaqo oo dowladnimo beri laga bedelaya ciyaarayaan. Wax kale maaha, beraa maqlaysaa ex president, ex taliye, ex agaasime, wada ex bay wada noqon doonaan. Dadka kalaa bedelanaya, saasaa laisku bedelaya. Dowladnimadu saas ku jirta kuna sii jiraysaa. Marka in howlaha la xaliyo qaab kastoo loo maro waa wax wanaagsan. Waxaan hore u sheegay dhowr jeer aan caddeeyey oona yiri Turkiyow, wallaahi bilaahi tallaahi, hore u sheegay dhowr jeer horena waa sheegay. Waxaan yiri Turkiyow, qofaa soo adeegsatid intuu dhulkayga yimaado adiga kuu shaqeynaya, ama askari ha ahaado ama siyaasi ha ahaado, jidkan ku biraynaynaa. Waa dhaartay weliba dhowr jeer baan dhaarto, aan ku dilaynaa. Taas xaqiiq bay ahayd. Dad badan baa waxay yidhahdeen inay extreme baa tahay, see ku caddaynaysaa Turkidan oo shaqeynaya? Dee waa la ogyahay Turkidu miyay qarsataaba mise reer Puntlandka af Turkish ku hadlaa nagu yar? Annagu af Turkish waa ku hadalnaa, waa baranay. Markay Soomaaliya yimaadeen baan waxa u baranay a political opportunity. Iskuulladooda maana soo dhiganay, dantaana bartay. Dariskayga waxay la yimaadaan ilaa ma Yajuuj iyo Maajuuj ahaadaan, luuqadooda waa baranaynaa. Waa arrin siyaasadeed inaan fahanna la rabaa. Dhalinyaro badan buu soo tababartay reer Puntland. Ka hor intiisa Turkiga luuqadii soo baran Puntlanders bay ahaayeen, ilaa haddana waa Puntlanders. Kumanaan qof ayagoo luuqadii ku hadlaa, TV-yada ay kaga hadlaan, meelahaasay ku falanqeeyaan, mucaaradkoodaa sheega. Waxay yidhaahdaan annaga hadda inaan Soomaaliya dhammatay gacanta ku dhigno oo koofiyad gaabta aan deris la noqono, Puntland baa naga hortaagan, ma qarsadaan. So waxa weeye wixii weeraroo Puntland kusoo aadaya, ama af ha noqdo ama si kaleba ha noqdee, waxaan ognahay sanadkii 2025 ilaa hadda socda lacag 15 milyan oo dollar gaaraysa lagu qiyaasaya propaganda oo Puntland lagu abuurayay, Puntland lagu sameynaya propagandada keliya oo online-ka ah socota ah arkaysa, waxaanoo lacag ah iyo waxaano engagement iyo waxa war dadka maxaa saa loogu magacdilayaa? Dhowr jeer baa isweydiiseen. Waxaas dad baa ka shaqaynaya, dhaqaala lagu bixinaya, algorithm baa waxa weeye Muqdisho lasoo dhex dhigtay 20 waxa weeye sirdoonoo Turkiya oo shaqadooda IT keliya tahaa halkaa fadhiya in reer Puntland ummadda Soomaaliya loo sumcad dilo waa wax muddo dheer laga soo shaqeynaya. Hadda warbixinta ayna siinayaan ilaa hadba waxa weye waa in ka updatesanahay. Markay Turkiga tagto haddaan warbixin siinayaa, berri baa maqli doontaan ama waxa weeye asbuucyada soo socda. Maraykankii waa ogeydeenoo isagoo lacagtii ka jartay waxa weeye Malabani State, waxa weeye riwaayaddii meesha ku hayeen argaxisaa la dagaalayna falaaya baba waxay ku cuni jireen oo duqeeda Xamar looga taagan jiray waa soo afjarmata. Reer galbeedkii waa soo taagan, waxay dheheen meeshaan riwaayad baa lagu hayay.
Hadday dad dhulkooda xoreysan yihiin, dee ayadoo tusaalaha oo caadiya aan aragnaa oo waxay ka dhacday Calmiskaad bay ka dhacday. Wiilal waxa weye dhulkooda u dagaalamaya, rasaasna ma is weydiisan xataa. Aduu lacag baa ka hadlaysaa, sentina ma weydiisan, waana guuleysteen. Annagaaba diyaar waa kuwa inaan la shaqeyno oo lacagtayda xataa u keenayno, qoladaasaan aadaynaa bay taagan yihiin. Anyway, waxa weeye AMISOM waa baxaysaa. Hadda muddadii la qabtay 4 bilood iyo googo' baa ka dhiman, maalmo yar oo sii wiiqmay. Waxaa soo baxay warbixin badan oo caawa TV, caawa joornaaladoo dhan qoraya, Elberi hadhow tii research garaynayaan, joornaalo badan baa qoraya. Anigu waxay soo gaartay muddo hadda asbuuc laga gaaro, wifwifteeda ay soo gaaray. Kadibna waxaa soo baxay mid la taliya oo Xasan Sheekh Maxamuud oo Turkida la shiraya. Booskii AMISOM waxaa qaadan doonta Turkida. Warka yaana war badan idin sheegay. AMISOM waa qaws, way baxaysaa out. 150,000 oo ciidamada Turkiga koonfurta Soomaaliya ama AMISOM intay ahaayeen la keensanaya. Waxa weeye tiimka Xasan jooga hadda si toos ay u aqbaleen. Cabsidii baa ka badatay nimanka odayaasha ahaa, xoogaa dhaqaalahana waa gacantay ku dhigeen. Awalba niman baa ilaalin jiray, ayagu isma ilaalin jirin. Argixisadiina qaabay ula noolaadaan waa fahmi la'yihiin. Waxay diyaar u yihiin inay Turkida isku dhiibaan. Joornaalada dadka ugu badanoo hadda falanqeynaya waxay qorayaan adduunku inuu waxa weeye siiba hadda waddamadan East Africa, Kenya iyo Ethiopia iska daaya, Kenya iyo ay ka mid tahay, Rwanda iyo ilaa xagga hoose, Turkida inay aada uga walwalsan yihiin saameynta faraha dheer oo ay koonfurta Soomaaliya ku hayaan. Yurubiyankana waa qorayaan, joornaalo badan baa qoray, waa la falanqeeyay, artikalo badan baa laga qoray. Waa moveka xarakada waxa weeye macnaha siyaasadda marka la fiiriyo, tallaabada keliya oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiim Malabaano macnaha banaanka u yaalla wuxuu yahay Turkigana la hadlaan. Yaa Turkiga marka dalbay? Ayagaa dalbaday. War horta fi dhegeysta, Turkidu ayagu ma keenin barnaamijkan, ma oran annagaa booska AMISOM buuxinayna, annagaa kharashkayga waxyaga wadana, annagaa barnaamijkan gelayna, annagaa inay buuxinayna, waxbaa kulul ma is oran. Malabani State baa u tegay Turkida oo yiri: "War dhulkan adaa awal buwaardiyeysanayay, khayraad baa kuugu jiray, shidaalkaagaan ku siinay, wax walbaan ku siinay, annagana amnigeega sug." Wallaahi caawinaa beenii sheegay oo wallaahi bilaahi tallaahi ayagaa u tegay. Even xataa Turkidu waqti bay qaadata oo la yiri hadda kama jawaabayno, because tallaabadaani waa tallaabo laba dhinac loo fasiri karo. Waxaa loo fasiri karaa Turkidu inay maxmiyad toos heshay, maxmiyad toos ah inay gacanta ku dhigto. Waa sida adduunka hadda loo qorayaba, joornaalada dhan qorayaan oo siyaasiyiinta o dhan ay ku falanqeynayaan, waxa weye Turkidu inay maxmiyad toos ah ay heshay oo maxmiyad ay gashay dee koonfurta Soomaaliya. Waa tallaabo fog weeye oo halis ah. Labo, in kacdoon kaga yimaado Soomaalida kale. Ayagu waa ogol yihiin, ila Soomaalida waa waqooyi iyo koonfur iyo la kala yahay iyo bari iyo halkaas la kala yahay. Soomaalidii kale oo awal ku kacsanayd inuu kacdoon kaga yimaado halka, resistance iyo cadaadis iyo dagaalo iyo problemo ku furma. Turkidu may soo qaawin kartaa inay ta dhahaan AMISOM baa meesha ka saareynaa, waa soo galaynaa? Awal bay waxay ka laabteen, fiirso, awal bay waxay ka laabteen bangi bay waxay ku leeyihiin Muqdisho, bangi ayay Muqdisho ku leeyihiin. Waa wadan macnaha dibadda ah, bangigiisii qaranka Muqdisho ka dhex furan yahay. Awal baa proposalka loo hordhigay Cali, maxaa la yihahdaa, nimankan Malabani State, nimanka arrimaha dibadda hordhigan, waxay dhaheen lacagtiina liirada, Turkish lira, inta lacag Soomaaliya laga sameynayo tan waa sii baaba'day, aan isticmaalno. Tii baa laga dhacay, tii bay Turkiga dib uga galeen. War nimankan inay kalar intay ismariyaan Turkida u ekaadaan wax yar baa dhiman. Lacagtii baa laga dhacay oo laga aamus. Hadda waxay leeyihiin booska AMISOM noo buuxiye. Reer Puntland arrinkaa muxuu kugu sawiran yahay marka? Hadday Turkidu maanta ogolaato oo ay ogolaato inay 100,000 oo ciidan oo Turkisha ay keensadaan meeshaas oo koonfurta Gaalkacyo ay kusoo fariistaan, de intii ay joogaan oo dhan Ay soo wada fadhiistaan. Turkidana aad og tahay Koonfur Galbeed inay weerareen, oo aad og tahay waxa weeye mucaaradkii beenta ahaa, anuu mucaaradka Sheekh Shariif iyo waxaan u arkaa iyo Xasan Khayr, labadaa nin baa mucaarade. Labadaa nin keliya la weeraray oo Turkidu ay weerareen aad ogeyd. Turkidu weligiis argixisa ma weerarin, Alkabaab lama dagaalo, shaqadiisa maaha. Macnaha arrinka intaa leeg miisaan nooceeya Puntland uga fadhida? Annagu haddaa ognahay Turkidu inuu dagaal nagula jiro. Aragtidii ahayd oo aan ii sheegay dhowr jeer oo aan ii sheegay, waxaan ku yiri reer Puntlandow, caqligiina foorara. Waxaad ku haysaa intaa Garowe iyo Qardho iyo Boosaaso iyo dhex fariisatid iyo Gaalkacyo. Aniga waxaan rabaa koonfurta Soomaaliya inaan dallan noqdo, walaalaan nahayo, ayagaan rabaa. Ayagiina waxay ku leeyihiin kuma rabna adiga, annagu Turkidaan rabnaa. Adigiina waxaad taagan tahay anigu Turki ma raba, adaan ku rabaa. Markaa murantaan buu wuxuu ku leeyahay anoo Turkida isticmaalayaan adiga ku baabi'inaya. Think about this. Marka analogyga waxa weye, analogyga aan ii sheegay saas weeye. Wallahi waa run. Puntland Turki ma ogola, laakiin waxay rabtaa koonfurta Soomaaliya inay dalal noqoto. Haye, koonfurta Soomaaliya ma rabtaba Puntland. Waxay rabtaa Puntland inay hoos joogto oo Turkida wax walba ku wareejiyaan. Booskii AMISOM haddii Turki la gelinayay ka war adugu, oo dowladdii Turkiga ilaa hadda ka aamusan tahay, oo la leeyahay shidaal baan ku siinay, khayraad baan ku siinay, wax walbaan ku siinay, dhulkoo dhan baan kugu wareejinay, na ilaali annaga. Ilaahay baa inku dhaarsha ka war. Taliyaha amniga qaranka ninay yidhaahdaan oo la taliya la Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la shireeyey Turkida oo proposalkan gacanta u geliyey. War sirdoonka Puntland allaha sharfo, wax walba ogyahay meel kasta. Puntland waa dowlad gaamurtay oo tagtay. Dal waa laga hortaagan yahay siyaasiyiin xunxuna oo waxa weeye malabaan state raba inay dhuuqdhuuqaan leefleefaan baa naga hortaagan, laakiin Puntland dal waa u qalantaa. Waxaa la rabaa marka siyaasadda isbeddelka ka dhacaysa koonfurta Soomaaliya inay soo hagaagaysa marna aan u malaynaya. Adduunka kama dhacdo. Fiir, waxaa jira waxa la yidhaha conflict of interest. Qofka haddaa contractual agreement, heshiis contracti haddaa ku wada joogtaan, waxaad ka wada shaqayn kartaan sida caadada ah wixii contractgaas ku qoran keliya. Waa shaqada hadda shaqa marka ka shaqaynaysa contract baa ku shaqaysaa, soo ma? Sanad, 2 sano, 6 sano ama mid abadiyana, contract abadiyana baa haysataa. Adiga iyo shirkadda u shaqaynaysaan ama qofka u shaqaynaysaan, shaqada wixii ka gudubsan islama aadaan. Waa personal issue. 8daada saacadood baa la baxdaa, shaqaysataa, 8daada saacadood baa adna waxa lagu siiyaa lacagtaada.
Axmedow, laakiin statementiga aa hadda sheegayso maxay
Ma joogtayba qoryacad?
USMku Qoladan UNISOMku maxay ku joogeen Soomaaliya ciidamadooda?
Madax sanaa joogtay. UNISOMku waxay ku joogeen UN security
Partially agreement bay ku joogeen.
Resolution waxay ku joogeen United Nations agreement ah oo UN security.
oo ah inay Soomaaliya Nabadgelyadeeda ilaalinayaan.
Yes, ha, macnaha agreementka waa usoo laabta macnaha waxaan
Soomaaliya Ha, Soomaaliya yaa la yidhaahdaa marka?
Soomaaliya waxaa la yidhahdaa koonfurta Soomaaliya hadda.
Maaha, meelaha nabadda abaa ka mid tahay oo aan hadda u baahnayn immediate action, laakiin heshiisku oo adduunku ku bixiyo lacagta, World Bankuna ku bixiyo, waa magaca Soomaaliya qabsataa.
Ha, may, taas waa ogahayba. Fir, dood kama taagna.
Inay heshiis intay
Inta aan dhamaysto aan dhamaysto qoryacdo, aan dhamaysto xir, aan yaro dhamaysto ku siinayaa. Dood kama taagnaba. Soomaaliya magaceeda waa dalad la isticmaalo oo waxa weeye koonfurta Soomaaliya isticmaashay, ciidamaduna ayaga la joogaan, taas waa la ogyahay. Macala Somaliland baa ku jirta marka saa la yidhaha. Good. Waxa laga hadlaya waxa weeye proposalka aniga aan kuu sheegay, qoryacadow, United Nations Security-ga kama imaan councilka oo awal UNSC oo awal soo sameeyey waxaan oo waxa weeye approve gareeyay. Resolution bay leedahay. Resolution marka waa iga maqan yahay oo waxa weeye waxaan awal macnaa wixii waxaa loo baahan yahay markii la isla afkarto in loo sameeyo legal status. United Nations resolutionkaasa u sameynayay Security Councilka. Waxa ay Security Councilka u sameynayeen hadda, haddii ay nimankan AMISOM meesha ka baxaan ama UNISOM waxa la yidhahdo dhan hadday meesha banaanka ka aadaan oo ka guurayaan because of lack of funding, dhaqaale la'aan.
Qaab sharci ahaan ah oo ay Turkidu ku imaan karaan waa kee? Waa waxay Turkidu ilaa hadda la aamusan tahay. Laakiin dalabkan waxaa dalbaday nimankii meeshan joogay. Wallaahina been kuu sheegay, ayagaa hordhigay.
May, laakiin Laakiin waa sax waay, laakiin xilliga waa ka dhammaaday hadda. Waxa ma saxiixi karaan, waxba ma keeni karaan, waxna ma ceyrin karaan hadda, laakiin markay xilka hayeen, you right. Mideeda kale, haddii ciidan imaanayo, dhaqaalaa loo baahan yahay in la helo. Ma la helayo dhaqaalihii. Maraykanna ma bixinayo, Yurubna ma bixinayso. Marka way ku baaba'ayaan walaala taas.
Turkida waxay leeyihiin Turkida waxay leeyihiin
Waniyow, cornerkaa ka eegaysaan oo dhan waa qalad.
Ha ka eegina.
Maya, labada cornera hadda laga fiiriyey statementiga iyo qofku wuxuu rabi karo iyo Soomaaliya iyo sovereigntygeeda iyo international communityga iyo dowladdeeda iyo chapter 7 waa ana issue oo legality iyo procedure sax oo clear u baahan.
Legalitigii baa Turkida la aamusan yihiin baan ku iri wax barnaamijkan ayagaa bandhigay.
Ha, marka masaladu waxay tahay Masaladu waxay tahay Masaladu waxay tahay intii ciidanka AMISOMku Soomaaliya ka baxo, dal kale hadduu ciidan ku soo daldalo, waa dal xornimadiisi la qabsaday.
Barnaamijkan ayagaa doontay macnaha. Barnaamijkan Yes, qodobka hadalkan kusoo daray macnaha waa iga maqnayd baan u malaynayaa.
Puntland ba Puntland iyo Somaliland marka ma ka aamusi
Exactly. De Turkiga laftiisaa baqayaba, arrintaa ma samayn karo, wuu baqaya.
Ii kaadiya, ii kaadiya, ilma waxay u galgalanayna bal u kaadi horta ma doodayno. Anu warbixin baan siinaya moogta dersno halkan hadda debate ma jiro. Warbixinta aan siinaya waxa weeye, waxna waa legality oo waa inii sheegay, waxna waxaa weeye qofku wuxuu ayagu wax wishka ay rabaan codsigan wuxuu ka yimid.
Laakiin hadda Adiga authoritygaagi meesha ku jiray baad ka saadhay, ma dhici kardho de adiga taasi Somaliland iyo Puntland ba ma saxiixi karaan.
Waaba ku wadaaba. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, Ii kaadi, waa ku wadaa.
Ma sidii Baydhabo loo qabsaa Somaliland loo qabsanayo.
Puntland iyo Somaliland cid saxiixaysa ma jirtaba. Ha, dalabka waxaa dalbanayaan kuri Malabani State baa proposalkan iskale. Turkigu ilaa hadda inuu aqbalay in kale lama oga. Waa qaabkaas. Turkida waxaan kuri laba sababood bay uga dhacaysaa ama hadalka jawaabta weli uga daahsantay. Waa arrinka adigu aa sheegtay oo ah waxa weeye Soomaalida kale qaab nooceeya oo arkaya. Ma cillad baa halka uga imaan karta. Qaab kalena waxa weeye legality-ga. Maxmiyad ahaan ma loo fasiri karaa? Waa fasira marka hore waa iga maqnayd qoryaha. Good. Arrinkaas iyo newskaas waa up to date. Qofkii wax akhriya waa baari karaa hadda. Waa soo ogaan kartaan, waa baari kartaan. Artikaladaas waa soo akhrisan kartaan. Warbixintan laakiin way kasoo horreysay 8 maalmood, 10 maalmood kahor baan soo ogaanay. Waan islaamaya, waa ka baxay insha Allah, ku socda.
Haddaba Saalaxow, Saalaxow, warbixintaadoo sax ah oo aanan hadda rabin baa waxaan rabaa inaan wax yar laba meel dul istaago.
Maya, xoogaa baa waxaad dareen.
Ka bixista ciidamada UNISOM Soomaaliya awalna waxay ku yimaadeen through to the wall iyo protection soo maray clear transparent oo ah dadka in la ilaalinayo iyaga oo cadowga iyo civil war iyo nimanka al-Shabaab ah ayana awood caskari oo ku filan ayan lahayn. Nimankii weydii baxeen, Puntland baa la arkay si isku difaacday. Dadkii waxay yidhaahdeen, niyow meesha taanow lacag ku guri mayne, waa ka tashanaynaa. Okay, Xasan wakhtigu dowladda ahaa baa imaanaysa. Xaq ma u leeyahay inuu galo agreement ama contract ama protection uu isagu dowlad ka dalbanayo? Ama hubkii dhaqaalihii hubka waa loo fasaxay, dintii waa laga cafiyey, ha wuu leeyahay. Laakiin waa inuu yahay hadduu legality mandatekiisi joogo, hadday UNISOMku ka baxeen, uu helo dal keeni kara. Laakiin maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya ma tahay Soomaaliya oo dhan uu gacanta ku hayo ma aha. Soomaaliya uu wakiil ka yahay gobolladeedoo dhan uu isagu kontaroolo Soomaaliya ma tahay? Ma aha. Marka arrintaa waxaa laga yaabaa Malabani State dowladnimadii baa iskaga qaldantay.
War bal qoryo cadow isii markaa dhamaysto landheer cabaar baan idinla jooga.
Ha, waa lagu siinaya. Waxaa laga yaabaa inay hoosta ka sii waxa kale tahay. Turkiguna ciidamada wuu keenaya oo laba Cali isweydiimayso, ama shan shan ha u soo geliyo, ama toban toban ha u soo geliyo, ama sideed sideed ha u soo geliyo. Turkigu dal dhan buu khayraadkiisii in iyo out saxiixday. Kiiskaana the last time hadduuyan waxa kanu hadda wado ay ka qarxaan, he try inuu force.
Maxaa meesha yaalla marka? Dee dadka kale waa inay samaystaan weeye. Hadda balaankooda loo gudbo. Puntland, Somaliland kaba tashatay oo cidla mataale nimankii dhaadheeraa bay keeneen, waxa socdana way ogaayeen. Waa innaga qoladeena doorashada weli daba joogta, qoladaasaa u baahan askarteeda iyo Maraykankeeda iyo howlaheeda hadda inay gasho. Haddii kale Turkigu waa ku qabsanaya, isagoo iyagana dabada ka riixaya, cirka iyo dhulkana jeneraaladan u soo diraya. Libax la isweydiin maysataa. Hadda Xasan mandate ma haysto oran karo ani waddankaygu dhaqaalena uma hayo, dowladdaasaan la gala oo isaacidaysa, ciidamo iga ilaaliyaan keenaya intaan isku fillaanaya, laakiin horey waa u oran karay. Marka u malayn maayo.
Qoryacda.
Saalaxo wax yar
Ukaada, ukaada, ukaada.
Aqoon-yahan.
Qoryacda waxaad tiraahdaa, waxay yidhaahdeen, adeerow, khayraadkiina ku siinay, niyo kaale khayraadkaaga waardiyeyso, annaga Ilaahay baa meesha nagu beeray, annaga iyo khayraadkaaga kaale waardiyeyso. Wallahi inaan been ku sheegin, arrinkaas arrin ka yaab badan weligay waa yaab. War dadku say fikrayaan, arrinkan waa official de, qoryacda waa official, caqliga saa u shaqaynayaan garan waay. Haye booliis, inaad qaado, raalli ah.
Waa mahadsan tahay. Niyow, barnaamij fiican baa keentay. Horta anigu Xasan ma taageersanayo, dee dadka siyaasadda Xasan ku haystaan ka mid ahay. Laakiin Turkida iyo waxyaalaha hadda socday iyo realityga in laga hadlana waa shay muhiim ah. Niyow, barnaamijka hadda aad keentay waa sax iyo sida aad u sharaxday. Weliba waxaa aad u sii dul istaagay ninka la yidhaha Qoryacad, inkastoo uu yidhi xaq uu u leeyahay Xasan inuu Turkida keeno, laakiin sharci ahaanshaha uu ku keeni karo ma u shaqayn kartaa buu shaki geliyey.
Hadda mandatekiisi baa dhammaaday baan ka wadaa.
Ha, may waa dareemi karaa waxa ka hadlayso. Niyow.
Laakiin markuu dowladda ahaa, haddii USOMku ka baxo, dowlad kale heshiis waa la geli karaa. Protection.
Okay. Niyow, horta Qoryacad iyo khiyaarta kala saaraya dhammaantiinba, realityga in la wajaha fiican, runta in la isku sheegana way fiican tahay. Caalamkii Soomaaliya dabarka u dhigi jiray iyo Qaramadii Midoobay, xaqiiqda markii laga hadlo, dee haddaa indhaha la istirin, haddii indhaha la istiraayana waa goonideeda. Niyahow, bannaankaasay ka istaageen arrimaha Soomaaliya, waxaana muuqata in nimankan Turkida looga dambeeyo oo faraha looga qaaday. Dhinaca kale oo waqooyiga, weliba dhinaca koonfurta, Turkida aad ugu xoog badan oo la wareegtay. Dhinaca waqooyiga nimankaa koofiye yarta ah baa waa aqoonsanay yiri, waana joogaan oo koonfurta lafteeda waxay ka wadaan arrimo opposite ku ah Turkida iyo guud ahaan Soomaaliya. Siyaasado way jiraan ay labadaa qolo kale hogaaminayaan. Keebaa ku awood badnaanaya ama ay guusha raaci doontaa waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cilmi qaybka asagaa yaqaano, laakiin dagaalkaas waa socdaa ilaa iyo haddeerna. Xasan maynan arag cid mandate-kii baa kaa dhamaatay le. Caalamku sidii shalay uu ula macaamilayo dowladnimada uu ula macaamilayaa, arrin sharci uhuna cuskanayaayo baarlamaankii baa extension ii sameeyey buu leeyahay oo sanad ku daray. Caalamkiina wax reaction ama jawaaba ay ka soo celiyeen ma jirto. Howlihiisuu iska wataa. Maxay ahayday, hawsha way socotaa. Qolyahan marka ka soo horjeedo.
May, laakiin Booliis halkan ka soo caalamku waa ka hadlay, shirarkii waa loo diiday, warqado badan bay soo saareen ay yidhaahdeen wadahadalka soo fadhiiso, siyaasaddana soo fadhiiso, mandatekaaga waa dhammaaday. Waxa sheegay AU-daa sheegtay, European Union baa sheegay, Africom baa sheegtay, cid walba waa tiri, xataa shirar hadda ma tago Carab League waa loo diiday.
Maya, so wadahadalka fiiri, wadahadalka. Wadahadalka maya maya Maya, wadahadalka gal iyo dee in la wada hadla iyo waxaas waa iska caadi way yidhahdaan, laakiin sidii dee nin mandatekiisi dhammaaday ama waraaqihii ay soo saari jireen oo kama dambaysta ahaa ma jirto. Dhaqaalaha in laga goostay Saalax suu sheegay waa sax, laakiin taa beddelkeedii waxaa buuxinayo, feri, dalkan khayraadkiisii dowladda Turkiga lagu wareejiyo, Xasan ku wareejiyey 100%. Deedna ayagaa marka isxilqaan oo weliba inay ayagoo istiraatiijiyad weyn nimankan Turkida dantooday ka shaqaysanayaan. Dhulkan Iska dahan oo bad iyo biriba buuxo, oo dad kalena ay yihiin dadka sidaan u kala jaban oo baaba'a ah, ama state ha joogeene ama federal ha joogeene, maxaan cunaada oo siyaasiyiintii wax isdhaamaan aan la arag oo wada eberka ah ba inaadan arkeen danahoodayna ka raacanaya, waa ka shaqaysanayaan. 150,000 buu sheegaya hadda Saalax, waxay keensanayaan 200,000. Cid hor istaagi kartaana ma jirto. Dhalinyaro Soomaaliyeedna waa qoranayaan. Niw marka xaqiiqda in la wajaha fiican. Anigu ilaa iyo haddeer ninka Xasana qoladii mucaaradka inuu ka adkaaday baa ii muuqato, inuu ka adkaaday baa ii muuqato ilaa iyo haddeer. Ama Malabani State ha loogu yeero ama Xasan Cagaf ha loogu yeero, haddii cali iska cali iska noqonaysa wax hadda weyn oo soo kordhaya ma jiraan. Laakiin siyaasadda markaan fiirino xaggeeda, Xasan kubadda asagaa wata ilaa haddeer, 2-0 buuna ku hogaaminayaa, timekuna waa gebagebo weeye. Marka waan arki doonaa reactionka iyo
Halkaas aan kaga booda. Marka waa baxsan tahay policeman. Policeman horta waxyaaba badan oo uu sheegay wax badanaa ka jira.
Midabow aan qaate isuginaadana wax yar laba ka
Qolyacda ma idinsa inaad muddaa sugayey. Fiiriya, waxaa la yidhi kalarka cirku waa blue. Haddii qofku kugula dooday waa yellow, qofku realist maaha dee dooda waa dhamaatay markaas. Niyahow, waxaa hadda sida dhayada oo kale u cad Turkigu inuu koonfurta ku habsaday, koonfurtuna inay Somaliland ku habsatay. Laakiin dadka weli ee macnaha sheekada shaacirada ah ku jira oo basiidka ah waxaa weeye muxuu ahaa waa reer Puntland. Bal xataa waxaan odhan karaa qolyo xataa reer waqooyi bari si toosay hadda Turkiga u hoosgaleen iyo dowladda tiimkan Xasan waa same package wey. Iyaga iyo Turkida iyo Xasan waa same package. Xaqaa'iqda waay, waa facts waay. Ma la isku fara saari doonaa? Haa. Neutral ma dhacaya? May, ma dhacayo. Ma la kala adkaan doonaa? Haa, sidii Xasan iyo Turkida iyo rabaan iyo maca Firdhiye iyo qolyaha kale oo muxuu ahaa waqooyi ku fiirta. Waa xaqiiq weeye. Ma dhankaas ma loo sii socdaa? Haa. Dadku ma fahamsan yihiin? Dad badankood ma fahamsan, dadka badankood ma fahamsan, dad yar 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 baa fahamsan. Arrinta Turkidu ay ka baqayso oo walaalkay Saalax uu ka dhawaajiye waxaa weeye Turkidu packagekaas markay noqoto iyagoo dhanka electionka, doorashooyinka electionka, xisbiga oppositionka aad ugu karan, waxay ka baqayaan iyagu waa taas. Laakiin dowladdoodu maba qarinba, waxay yidhaahdeen ilaa 30 milyan oo Turkiya baa ka faa'iidaysan doonta khayraadka Soomaaliya. Wax lagu tashanaya waay. Waxaan maqli jiray Soomaalida istiraada reerkaas waxdaas waa khayraadka waay, ma garanaysaa? Hadda Turkidu dadkooda waxay u sheegaan waa khayraad ay yidhahdeen Soomaalidu, khayraad caadiya waa yidhahdaan. Hadday noqoto macdantii, hadday noqoto shidaalkii, hadday noqoto kalluunkii, waaba nagu xisaabtamayaanba. Soomaalidana cid wax weydiinaysa ma laha. Koonfurtan waxba ma weydiinayso, Yurubiyaankuna waxba weydiin maayaan, Maraykanka waxba weydiin maayo, Turkiduna waxba weydiin mayso. Iyaguna dad israba maaha, dad oo siyaasad heshiis ku ah ama aragti lehna maba ahaba. Anu saddexda group markaan u fiirsho, markaan ugu fogeeyo, reer Puntlandta ugu naiifsan. Naiif waxaa la dhahaa qofka aan realityga siday tahay u face garayn. Marka arrintaas maxay u baahan tahay marka reer Puntland ahaan? Waxay u baahan tahay sidii si dhaba oo clear inay u wada hadlaan dee. Weliba dee nimanka siyaasiyiinta reer Puntland inay dadka aysan ka qarine sida xaqaa'iqda hadda jirta oo dhabta ah iyo waddanku meeshuu sii gelayo. Waa 1990 markii ay kasoo baxeen oo baa la maraya haddeer xeradii muxuu ahaa militariga ee Masar oo Puntland lagu asaasayay, Gebyo iyo Cabdullahi Yusuf ay kasoo baxayeen. Xilli kale guuri waa isku la taagan yahay, cid is sugaysana ma laha. Marka khiyaarta intaasaan idinku daraya, waa idin salaamaya.
Halkaa aan ka qabsado, waxyaalo badan baa hadda taxliiliseen, laakiin waxaan rabaa meel kale inaan idinka tuso idinkoo dhan. Siyaasaddu hortii Xasan Iyo legalitygiisuna hortii ku bilaabaya. Policeman baan rabaa inaan mid kale uga dhigo. Policeman Xasan kusiisimo wuxuu noqonayaa maalintuu helo political agreement, waana arrinta hadda lagu jiro. Maalinta haddii lagu heshiiyo 5, 3 bilood, 6 bilood, sanad, maalintaasay u bilaabanaysaa. At the moment waxa weeye madaxweyne xilkiisii dhacay, fiilada wuu joogaa, dagaal galay, gacan qaaday, dhiig kiciyey, diidanna oo le baarlamaan baa isiiyey oo isagu wato. Adduunku ma ka hadleen? Way ka hadleen, laakiin adduunku ma oran karaan isaga intay raqabadda qabtaan "Fiila Soomaaliya ka bax"? Waa maya. Waddanku waa waddan sovereignty xor ah, wax ka qaldan yihiin chapter 7 ku jira, la dul degan yahay oo dad ilaaliya dowladnimadooda iyo good governancegooda iyo dhaqaalahooda, maadaama ayan isku filnayn ciidam physically dhinaca ciidamada iyo physically economic ba ayan ahayn dal independent noqon karaa. Labadaasaa loo joogaa, laakiin Xasan wax sharciyadu hadda haysto ma jiro. Balaanka kaleoo meesha yaalla wax waye Soomaaliya. Midda kalean idiin rabaa inaan dib idiina celiyo Soomaaliya dowladdeeda intii aynu jamhuuriyadda saddexaad la dhisay oo laga yimi Carta, laba jeer baa marna lagu celiyey reconciliation, marna lagu celiyey Kampala Accord oo Farmaajo loo diray inuu iscasilo, dhigo, qabtana madaxweyne doorta, sameeyo doorasho. Labadaba mahalkee ka timi? Labadaba Puntland bay ka timi. Waqtina Farolay ka timi, waddan Cabdulaahi bay ka timi. Labadana waxa determine ahaa politicalkooda iyo waxay dadkan la wadaagayaan. Horta waa inaad awarenesska halkaa ka akhridaan. Markii loo diraayana clear bay ahayd oo waxa isku dhacsanaa Shariif iyo oo wuxuu soo istaagay arrimihii degmooyinka iyo howlaha markii dambe la dhammaynayo iyo 4.5-ka. Cabdiweli baa yimi, waddankiina u diray, kumeelgaarkiina ka saaray, dowladdaana dhameeyey. Balaanka uu wato Turkigu iyo America iyo koofidya yarkana waxaa jira political allies cleara adduunkoo dhan og yahay. Waxaynu ognahay serious ay ugu heshiiyeen Turki iyo koofiyad gaab iyo America. Waxaynu ognahay dalal badan, labadana waa wiil iyo labadaba gacantuu ku haya. Yurub iyo oo dhan waxa NATO ugu haya, mar horay NATO Yurub ka eryi lahay Turkiga, Ingiriiska iyo Jarmalka iyo mar horay diri lahaayeen. Ninka ku haya inuu NATO ku jiro saa gacantiisa midig u yahay waa Maraykan. Haddii marka ay jiro khayaano la rabo in khayraadka Soomaaliya lagu qaato waxaan clear ahayn weli, haddii gaalo wax iga qaadanayso ha qaadato, oo Turkiga ku xisaabsan waa Garoowe. Waxa ku jaan go'an Xamar waa Garoowe. Waxa political error ama determination anugu ku jeer baan halkan ka sheegay. Puntland ma laha hadda waktiga ugu daran, dangerka ugu daranay Puntland haysataa waa political threat, waayo ma jiro any political determination. Hadda sharciyad baa la bedeshay, inagu doorashaynu ka hadlaynaa. Doorashadaa sharci lagu qabanayo lama yaqaan. Waxa ka horeeyana wuxuu ahaa warar ninanka doorashaba la geli maaye, barortii sharciyadda ha lagu soo noqdo. Waxaan idiin sheegay A iyo B markay wuxuu kala leeyihiin oo clear yihiin. Maalin walba waxaynu ka qayb galaynaa arrimo doorashaa Xasan lagaga hadlayo. Xasan buuggiibuu bedeshay, howlihiibuu bedeshay, wayna ka weynta. Inkastay Puntland riixayso in doorashada lagu soo noqdo laguna qabto way uu dhigaayo sharcigii dastuurkii 2002 alif. Marka dhinac kale u dhigto si kale u akhriyeen in dadka loo celiyo, inaan Soomaaliya laga qaban karin doorasho kumeel gaara, in la badiyo meeshii laba degaanay ahayd lix laga dhigo, in odayaashu ay soo xulaan, in dad badan la xulo oo iyagu sidii one man one vote u samaynaya. Waa doorasho toos oo dadban oo mixed ah. Haddii iyada laysla qaatana waxay disable ka dhigaysaa oo dominant ku samaynaysaa wuxuu sharciyad Xasan samaystay. In other way waa informal oo ah political determination, laakiin ma cadda.
Meeshan waxaa jira nimankaas meeshaan la fariisiiyey, iyo hadduu hadda saa u soconayo arrintan Maraykana yiri ciidankayga waa la baxaya, waa clear. Maraykan baa dabada ka riixaya, labadana meesha ku haysanaya. Turkina hadda ma haysto legality uu yidhaahdo ciidamaan Soomaaliya u soo raraya madaxweyneha iga dalbaday, laakiin meeshiiba gacantuu ku haystaayo 200,000 oo askari. Dee maalin walba side habeenkiibay degaan diyaaradahoodu, midiina waxay qaadaa dhowr boqoloo, 400 oo qof, afar saddexdii dulimaadba wuxuu keeni karaa dhowr kun. Marka waa danger u baahan, laakiin u malaymaayo saynu inagu ugu jeedno caalamkuna u qoraayo Puntland inay uga maran tahay, laakiin waa it is really waa very serious. Laakiin hadda Xasan wakti uu legal uga dalban karo waa layga baxay ha lay keeno. Sheekh Xasan waxaa laga soo eriyey shirkii Carabtoo Balcad dirsaday oo Urdun. Adduunkuna hadda waa og yahay Xasan waxa Turkigu yidhi ii daaya oo faraha iga qaada, waxa weeye Soomaaliya inuu isku keeno, political agreement ka dhex sameeyo, time frame oo implementation lagu sameeyana uu sameeyo. Markaasaa waxa bilaamaysa Xasan maqaam leh oo loogu tago fiilada, Xasan madaxweyne ah, Xasan haysta political agreement, Xasan kusiisimo ah sharci ah. Laakiin hadda Xasan kusiisimaha sharciga ma jiro. Laakiin waxaan qabaa arrinta saa hadda u dhigtay Salxaan uga u sharaxay, Ilbir uu u sharaxay, adigu aad u dhigayso, ha nafa ha ka saarinina in arrintaaba ninka dabada ka riixaya uu yahay gangistarka weyn oo innagana wax nala saxiixday waa soo dhigay.
Iyo wax yar baan haddii dad kalena kolley waa nala joogaan waa siinaynaa. Ninka la yidhaha Qoryo Cadow, horta siyaasi weyn baa tahay, laakiin dee marmar Puntlandnimada kula tagto oo realityga ma wajahdid. Waxaad ogaataa nimankan hadda deriska nala oo Etoobiya saameyn aad u weyn bay Soomaalida ku lahayd. Ayagu markaasu dowlado waaweyn bay danahoodana waa ilaashanayeen, dowlado waaweyn bayna danahooda fulin jireen. Tii ayada ahayd maalinka aniga aan quustay oon ogaaday Turki inuu Soomaaliya la wareegay, weliba koonfurta keliyana uusan ku ekaanaynin, intuu socdo uu rabo inuu Hargeysa ka soo xiro meesha la yidhaha Berbera iyo halkaa ilaa waqooyi inuu tago iyo guud ahaan Soomaaliya xuduudaheeda. Maalinkaan xaqiiqsaday waxay ahayd Baydhabo oo Allah u naxariistee maalinkii dowladdii TFG da ahayd oo lagu soo dhisay meesha la yidhaahdo Mbagati intay timid qolooyinkii argixisada ay ku duuleen oo dowladiidka ahaa, maxay ahaydey, Itoobiyaanku waagaasay u soo galeen barti ayad ahayd bay fadhiyeen, kamana ayna kaftami jirin meeshaas. Weligood waa fadhiyeen, danahooday ka ilaashan jireen, halkaasay joogeen. Maalinkii ninka la yidhaahdo, inaa xasuustaan ma ogi, wax yar baan dib inkugu celinayaa. Ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud olola wuxuu waday ah uu aad Jabuuti ugu laalaaban jiray, Etoobiya lafteeda waa tegey. Turkidana wuxuu sameeyey Erdogan si toosa intuu u soo baxay buu Axmed u tegey oo isla fadhiistay. Xogaha aniga aan helay waxaa ka mid ahayd in Erdogan uu la hadlay ninka la yidhaha Abiy Axmed, uuna ku yiri, maxay ahaydey, China markii laga soo tago dalka labaadee, anigu maba ogeynba, ayaantaasaan ogaaday, dalka labaad ee maalgashiga ku sameeyey Etoobiya Turkida weeye. Xiriir weyn baa ka dhexeeya. Abiy Axmedna abaal weyn buu u mana sheegtay oo is yidhi abaal baan kuu galay, iyadoo caasimadda la qabsan rabo oo nimankii Tigreega qabsan rabaan iyo jabhadihii nimankii Amxaaradii, garab iyo gacan iyo gaashaan baan kaa siiyey. Sidaas daraaddeed Soomaaliya heshiis dhaqaalaan la saxiixday, meeshaana saldhig baan ka rabaa, tradena kuguma ahan, waxaad rabtana waad helaysaa, arrimahan aniga iiga dambee, bannaankana ka mar. Haddii taas aad samayn weydana, dee shalay Bayrakhtaartii aan ku siinayey iyo gacantii military aan ku siinayey iyo garab istaaggii, dee laf kaa weyn waa ku jibisaa. Caadi baa la isugu bareeray. Ninka la yidhaha Qoryacdow, aniga xogaha aan helayo.
Abiy Axmed bannaanku ka istaagay. Baydhabaad ka ogaan kartaa duulaankii Xasan Sheekh uu ku qaaday iyo Etoobiyaanka say bannaanka uga istaageen oo ka carareen, hal tilaab ayna u qaadin. May waxaan arki jirnay maya, may waa arrin uguba 34 sano Itoobiyaanka oo halkaa iska istaagoo cararay. Diyaarado Turki leeyahay oo drones ah iyo maxay ahayday diyaaradaha waaweyn oo F maxay ahayday 16ka ah baa meesha marayay. Taangiyadii Turkidaa maraysay. Fiirday in dadku indhaha istiraan maaha. Xasan mandate baa ka dhacay. Adiga qoryo cadahan kaa maqalnaa, laakiin Turkidu kama dhicin mandatekiisa iyo qolooyinka alliancega la. Arrintan hadda aad sheegtay oo ahayd ii sheeg.
Oo Policeman oo mandate-ka haystaan muxuu yahay marka? Who gave them the mandate?
Dee mandate Mandate Baarlamaanka waa kii baarlamaanku ugu daray inaad fiirday oo sanadka ah.
Who gave it to them? Baarlamaanka wuxuu ku daray ma jirto, baarlamaan maba jirabe.
Maya, dee annagu saas waan leenahay, laakiin fiiri, annagu saas waa, laakiin waxaasu ma jirta, dee ma jirto waxaasu. Taasuu caalamka macnihi ama gaar ahaan Turkida kaasuu aaminsan yihiin. Waxaa kuu soo haray Turkigu badda iyo birigaba waa loo saxiixay, heshiis buuxuu haystaa. Ninkii mandate-ka haystay oo dalka Soomaaliya loo igmaday baa u saxiixay. Danta Turkigana bay ka dhex arkeen, weliba khayraad aad u tiro badan bay ka heleen Turkida halkaas oo innaba aan caadi ahayn, isla xisaabtanna uusan jirin, duur cidlo ah laga daldalanayo, weliba awoodda ay ku faani doonaan oo dhaqaalahooda ay rabaan inay ku kobciyaan iyo militarigooda bay Soomaaliya ka heleen. Iska baylaha niyow. Marka ayaan dhoweyd ayadoo aqoonsiga markay Israa'iil samaysay, waxaa cabsi weyn laga qabay oo suuqa ku jirta inuu Maraykankana ku dhawaaqi doono oo is aqoonsan doono. Ninka hadda Maraykanka joogo oo nin aad iyo aad u tixgeliya dadka lacagaha haysto iyo dadka awoodaha leh, dowladaha awoodaha leh iyo dowladaha lacagaha haysto oo ay ka mid yihiin Sacuudiga, Qatar, maxay ahayday, Erdogan wuu ammaanaa, aad buu u ammaanaa Trump. Wuxuu yidhaha inaa isaga noqdaan jeclaan lahaa, waa ku daydaa suu dhaqaalaha u soo koriyey. Waa great man buu yidhaahdaa. Ninkii asaga ahaa Erdogan wuxuu kaloo ku guulaystay iyo Sacuudiga inay Trump ka dhaadhiciyaan inuu arrimahan Yuhuudda ay wadatay inuu isaga fogaado, lacagna ay siiyaan, uuna yiri waraaqna soo saaro uu ku caddaynayo Soomaaliya midnimadeeda oo clear gareeyo. Tii way soo saareen, Maraykanka waa sameeyey, waa ogeydeen, wuu caddeeyey, Maraykanku waa is caddeeyey. Niyow marka ma ku ekaan doonaa koonfurta keliya ah? May, kuma ekaan doono. Inay isbeddel weyn jiro qoryacda waxaad ku ogaanaysaa inuu qofka realityga xaqiiqda wajaha oo sidii kaniinka u laqo waa lagama maarmaan. Siyaasadda Soomaaliya Garow waa laga jaangoyn jiray, loo joojin maayaa leedahay, looma joojinayo. Xiriirkaa loo jaray sidii ay samayn jirtay, waxay tiri xiriirkaan jarnay Puntland, halkaasay istaagtay, wax walbay isku dayday, wax walbaa la marsaday, wax loo joojiya ma jiraan.
Haddee sidaa ii fahamtay maaqaana, waa iri political threatka, waana kuu sheegay in ay isaynu u arkayno, waana kuu sheegay mar walba Garowa maanta inay ku jaan go-an tahay Xamar.
Haddii ha okay waa sax wey, absolute absolute ha may waa may waa sax Absolute.
Ha.
Ha waxaa kuu soo haray oo hadda caawa meel ku qorta, caawa waa lix, waa bisha, waa 17 baa umalaynaa caawa. Targetka ugu horeeya oo tilaabada laga qaadayo oo dhaqaalihiisina miiska saaran yahay oo la rabo in aan loo gudbi karin waqooyi ilaa ma ayada laga adeegto waa Puntland weeye. Haddaa ogtahay haddii kaleba qoryacdow, waa xaqiiq wey waxaan ka hadlay. Ma heli kartaa marka iyay ku tiirsan tahay Puntland? Cid maanta ku tiirsanayd Imaaraadkana isagaaba yaa la geliyey go'doon siyaasadeed la geliyey oo maantay siyaasadooda dee meeshay maraysa iyo xaaladda ay ku sugan yihiin waa ognahay. Challenge kale ma jiraa oo maxay ahaydey ay Puntland iyo Somaliland iyo qolooyinkan hadda mucaaradku Xamar jooga oo weliba aad arkayseen maalinood inta ishubeeyeen oo damceen inay hub qaataan, hubka dhigis uu Xasan ku sameeyey oo hadda iska daciif oo hadda kuwan Xamar jooga ay iska daciif yihiin, challenge ay dhabarka saari karaan ma imaan karaa oo ay kaga hortegi karaan Turkida iyo Xasan oo iswato? Yes, way jiraan.
Oo nimanka koofiyarta ah jiro iyo Imaaraadka, Itoobiyaanka laftooda oo daaha dabadiisa oo tabar weyn aan ahaynin, oo ninka Abiy Axmed hadda asagaaba iska weakness ah. Kenyaanka laftooda waa xarbinayaan oo waxba isku
Mas-uul halkaa waxaa u daysaa, waa la kala adkaaday, halkaa waa lagu kala adkaaday, taadii horaa runa waxba.
Ha Ha, marka waa soo gabagabaynaya
Halkaa iga dhiib. Halkaa iga dhiib.
Nimayo horta ninkaan xog la'aan baa ina haysa.
marka xaalka
Ninkaan odayga xogta koonfur buu inoo ka warramay, laakiin xogta Puntland buusan ogeyn iyo Jubbaland
Maya, Puntland inaad koonfur bay ka mid tahay. Ii kaadi, waa gabagabaynaya. Koonfur bay ka mid tahay Puntland, waqooyi ma ahane.
Warniyahow, nacaybkaagu waa cad yahay, waa ognahay, nacaybkaaga iska wadaniyo.
Iyo marka Dee inaad xaqiiqdan ka hadla, aniba nacayb kama hadlan iyo jacayl midna, xaqiiqda jirta.
Jacayl iyo nacayb baa ka hadashaan iyo wax kale kama hadashadaan wadaniyo.
Warkaas Soomaaliya yaalla wey warkaas.
Ha niyo, marka guntiga gabagabadii waa soo gabagabaynayaaba. Waa la ishayaa. Maalmaha soo socdo inta hadda sanadkan ka dhimanna isbeddel weyn baa dhici doono, ama waa laga adkaan doonaa nimankan hadda Turkida iyo nimanka la socdo, ama ayagaa gebi ahaan dalka la wareegaya.
Maya, hortii ninkan booliis baana reer Puntland ma aha miyaa?
Ma aha ninkaan.
Maya, maya, anigu reer Puntland maaha, laakiin kama
Waa Mareexaan iyo Siyaad Barre wuxuu la jiraa, maxaa la dhahaa, nabad iyo nolol weyn iyo wax kale nooma xayeysiinaya ninkan.
Inaad dooda hanaga xumaynina. Halkaa ka jawaab. Halkaa iga dhiib, halkaa iga dhiib, halkaa iga dhiib. Bismillaahi
Waxaan
Dee anigu hadda
raxmaani raxiim.
oran lahaa action ku dar.
saxiixaan waa nalaysgareeyay. Anigu maanaaba cid weerarayba, anigu cidna waxba kama sheegin.
Maya. Maya.
Maya, wallaahi hadda waxaan ku oran lahaa bahasha action ku dar baan ku oran lahaa.
Adeer, waa weerartay niyo, hadalka anaga noo dhigaysa hoos baa noo gelinaysaa niyo. Do you think we don't understand what you're talking about?
Reerka intaa leekin
We know everything, brother.
Haddaa nin Puntland aan moodayay, ixtiraam badan baan ku siiyey. Waxaan ku yidhi waxaynu ognahay Puntland waa ogtahay. Hadda waxaan ku oran lahaa bahasha action ku dar.
Waa xaqiiqdan ka hadlaynaa.
Dadka ha iga bajine.
U kaada.
It's a bias.
Ii kaada, muud gala marka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa isku challenge garaynaynaa, qodob qodob baan u dul istaagayaa. Arrinta Koonfur Galbeed baan ku bilaabayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Koonfur Galbeed duulaan buu ku qaaday, Itoobiyana way joogta, Etoobiya way joogta, xoog buuna ku qabsada. Galmudug duulaan buu ku qaada.